Waxaad ka heshay afar video iga samaysay, afartaas video qof kastoo comment iga soo qoraani caafimaad iilka u fadhiyaane. Qof kastoo iga soo caaye yaa 4000, 3000 comment yaa leegu soo caayay, wallaahi oo bilaahi tallahi ma cafina. Maalinta yowm alqiyaama wejiga Ilaahay baa hortagayna. Horta Ilaahay maba yaqaanaan qofka, horta inuu Ilaahay yaqaanaa kasoo horeyso. Ilaahay bayba gacanta ka taagteenay ku dheheen, "Yaa Rabbi, waxaad sheegaysa ma aqaano." Haddaa idii dhahaya, Ilaahay ayay gacanta ka taagteenay, waxay dheheen, "Yaa Rabbi, waxaa sheegaysa ma naqaano anaka. Yaa Rabbi, maya, makuu nabadgelinayna addoonkaaga. Yaa Rabbi, warkaaga iguma socdo," dad dhahay. Ilaahay aad beeniseen, kalaankiisii aad beeniseen, islaamnimo aadna sheeganaysaan, diinta muslimka, muslimnimada aad sheeganaysaan, afka aad ka sheeganaysaan. Soomaaliya intiina xunaan ka hadlayaani shiyaadhiiniinsiyada eh maxay tahay? Baryaa Ilaahay dartiisa macaan badani haddaa aamusani dee ayagiyaaba naqnaq soo dhahaaya. Munaafiqiintii iyada wada difaacaya oo dhan oo Ilaahay ka furta oo xeriga Ilaahay wada deeyey, yaa oo aan gaalna ahayn, muslin ahayn, oo inta u dhexayso Ilaahayna ku caasiyey ba anay daba taagna baay. Shiyaadhiin insiidaan u jawaab wayaane kuwa baktiga Ilaahay ka furtay, kuwa xeriga Farxiya gabasaarkeeda haystaan. Okay, walle walle, muxuu aan qiro war jiraa, muxuu aan qiro war jiraa, muxuu aan qiro war jiraa? Walaal, walaal, qofkii isqaawiyo iyo qofkii niikiyo dembiga Ilaahay ba uu ka galay, adduunkana Ilaah baa keenstay. Ilaahayna wuxuu ku raaciyey addoonkayga ii nabadgeli. Ilaahay wuxuu ku dhahay, "Addoonkayga ii nabadgeli." Sooyaa fiicantaa macaan badan. Wuxuu ku dhahay, "Ii nabadgeli addoonkayga, anaa adduunka keenstay, ii nabadgeli," oo ku dhahay Ilaahay addoonkayga. Waxaa tiri, "Ilaahu ma nabadgelinaayo. Ilaahow hadalkaaga ma qaadanin. Ilaahow kalaankaaga ma qaadanin." Ilaahay kalaankiisa waa beeniseen. Yaa shiyaadhiini insi, yaa shiyaadhiini insi, haddaa idii dhahayaani, laakiin iilkaa idii fadhiyaani, iilka aa idii fadhiyaa. Gabadhaasi inta u nacamleynaysoo dhan, kuwii shalay fiidiyaasha markay soo qaadatay 3000 oo comment igu soo caayay dhan iyo kuwa ilaa hadda ee iida u nacamleynayo oo dhan, iilkaa idii fadhiyaani. Iil haddaad taqaaniin, horta iil maba taqaaniin. Haddaa geeri taqaanaan, maalinta qof caan dhinta keliya uma barooran laheene. Mar welibaa Ilaahay xasuusan laheedeen, mar welibaa Ilaahay ku xirnaan laheedeen. Maalinta qof caan dhinta bay meel kasta kugu soo calaacalayaan, bay ku leeyihiin, "Waa ku caay, iska ka cafi. Wax baan ku dhahay, iska ka cafi. Maalin baasaan ku dhahay, iska ka cafi." Wuu dee maalinta qof caan dhinta keliya oo ehelkaaga lagama dhinto, oo familkaaga ma dhinto, oo maxay too ii sheeg ee xigtadaada hoos ma dhiganto, ma dhimato, oo deriskaaga ma laga dhinto, oo qof kaloo taqaanid ma dhinto miya? Halka maalinoo qof caan dhinto baad Ilaahay xasuusataan. Waxaad noo xasuusataan qofka caanka ah oo dhintay baad guran jirteenee hilibkiisa cuni jirteen. Iidaa ka mid ah inta jafi jirtay oo fiidiyaal ka soo qaadan jirtay. Haddaa idii sheegaani, iidaa ka mid ah dadka jafi jiray. Shalaa la jafi jiray, maanta qofka markoo dhintana waa la ooyaa, waa la jilaa. Jiliin meeshan adeer, maalinta yooma qiyaama filin filin ma yaalo, drama no drama, xabil xaqiiqa lagu horkeenaa, wejigaaga la horkeenaa. Walaal, xaa iska daaya ani xaan daayaa qof aniga waxaad gudbay oo i dulmiyey, dulmiga shalay ii geysata dadka ma arkaan. Anee luuqyada leega soo waca dadka shalay intay jireen. Beerluladan baktiga oo calanka Xawaadlihii Gaaljecel u yaal, naashiyaa dhini insiyaa tahay. Ilaahay ka furatay shaydhaamad adigii iyada waxba isma dhaantaan. Munaafiqoo dhan cidna dulminin baa ahay, ciddii i dulmisane iilkaa u fadhiya maalinta yooma qiyaamo, cid aan cafinaya ma jirto. Gabadhaana waxaan u sheegayaa shalay inay u dulmisay ayada iyo kuwa xerigeeda haysto oo xeriga Ilaahay ka fur. Xeriga gabadhaasaa ku dhigantihiin, Ilaahay xerigiisaa daysan yaa munaafiqiin. Haddaa idiin sheegaani. Okay, maalinta yowmal qiyaamo the best ha kuu noqoto, the best, the best ha kuu noqoto maalinta yowmal qiyaamo. Okay, ready noqo, soo diyaar garow abaa maalinta qiyaamo. Dee ayadiga best role model, the best role model ku wardiyo.
Marka qabriga lagu dhigo, su-aasha lagu weydiinayo, the best Xanfaresh, role model Xanfaresh, waa jecelnahay Xanfaresh, la-aanteeda Xanfaresh, TikTok waxay u haysa Xanfaresh. Ya markuu malakumoodka nafta kaa qaado oo iilka lagu dhigo, kuwardi taas ereyga kugu dambeysa markaad sakaraadaysid ha noqdo the best Xanfaresh. Xanfaresh aa TikTok nagu haysta, Xanfaresh warkay noo soo gudbisaa. Ey, kuwardi, okay. Sakaraadka marka lagu soo saaro kuwardi, hataa ku dhaha, sakaraadka marka lagu soo saaro Xanfaresh kuwardi. Walaal macaan, wax fiican, wax fiican waaye, wax fiican aa ku socotaa. Waxaa tiri Ilaahay xerigaaga waa deeyay, Xanfaresh baa kaa fiicanaa tiri. Ogaada inaad Ilaahay ka doorateen Xanfaresh. Haddaa idiin dhahaani, wallaahi oo bilaa talo, haddaa idiin leeyahay, dhegeysta, Xanfaresh baa Ilaahay ka doorateen. Diinta Islaamkana afkaa ka sheeganaysaan. Yaa shiyaadiini insi, haddaa idiin sheegaya, Xanfaresh Ilaahay aa ka doorateen. Ilaahay ayaad Xanfaresh ka doorateen. Maantaa ku dhahayaa, beriyaa ku dhahayaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli, laakiin adi waxaa tiri ma nabadgelinaaye, Xanfaresh baan ku dheganahaa tiri. Yaa haddaa idiin sheegayaa, wax la dhahay ma jirto. Xanfareeshaad ku dhegteen, waxaad tiraaheen Ilaahow waxaad sheegaysa ma naqaano, Xanfareesha anaga role model noo eh, ayadaana hogaamisaa dhahdeen. Haddaa idiin sheegaa, haddaa idiin sheegayaa, haddaa idiin sheegayaa, okay? Ma maqlosiin? Qof kastoo shiyaadhiini insi oo ku faraxsan inay dadka gabadhaas dhibaateyso oo ugu sacabtumo, yaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi, xeriga Ilaahay waxaad tiraaheen Ilaahu hadalkaaga ma jiraa dhahdeen. Ilaahay baa beeniseen. Ilaahow hadalkaaga iguma socdo baad tiraaheen. Ilaahow hadalkaaga ma sadaqeynaa dhahdeen. Ilaahow waxaa role model noo ah oo TikTok nagu hayso hogaamisadeena waxaa dhahdeen, ii sheeg, Xan Fresh. Haddaa idiin sheegaya, waxba layskuma qarinaya. Iyado warkii oo cad oo fresh ah runta idiin sheegaya, warkii oo cad oo fresh ah idiin sheegaya. Huunu huunu hadal maaha inaa idiin qarqariyaa rabtiin, laakiin idiima qarinayo. Shiyaadhiini insiidaa la hadlaaya, idiima qarinayo. Suma wallahi inaa idiin qarinayn, okay? Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli, anaa adduunka keesto ku dhahay. Adina waxaa tiri ma nabadgelinaayo. Hogaamisadeena hadda kuwa oo dhahay ilaahaygeena waa Ciise, naclataa ku dhacdee, iyo idinka waxba isma dhaantiin. Haddaa idiin sheegaa waryaada, waxba wallahi inaad waxba isdhaamin. Dee hogaamiyaheena waa Ciise dheheen. Ciise oo nebi maxay to nebi oo rasuul eh, fiir, nabi aan dhehe oo maaragtay isheeg Ciise bin Maryama Ilaahay u xisa dhahan waa ilaahaygeena, waa hogaamiyaheena. Haddaa idiin sheegaya, idinkane nafsi hogaamisadeena waa Xanfareeshaa dhahniin. Munaafiqiin oo Ilaahay kawada furtaatiin. Haddaa idiin dhahaya oo beriyaa idiin dhahaya oo berida baa idiin dhahaya. Haddaa maalin kastaa idiin sheegaya, qof kastoo shiyaadhiini insi ah oo gabadhaas u sacabtumo oo gabadhaas waxay soo dhigaysa oo raali uga eh oo dhahayo best the best, ya waa hogaamisadeena dhahayo, okay, seemaa tihiin, seemaa tihiin, seem aa tihiin. Haddaa idiin dhahaya, kuwa dhahaya Nabi Ciise ilaahigeena waa dhahaya, hogaamiyaheena waa dhahaya, iyo idinka waxba isma dhaantiin. Yaa shiyaadhiini insi, haddaa idiin dhahaya, hogaamise idii tahay Xanfareesh, hogaamise idii tahay Xanfareesh. Waa ku daba feeshin, waad u maxayd, waa u danaanisaan, waa difaacdaan, ya waa u sacabtuntaan, waxaad tidhaahdaan waa role modelkeen. Role model idii tahay, soo ma? Role model idii tahay. Okay, bello. Maba dulqaadan karti abbaa, xaqiiqdaadaa la sheegoyaa. Fahiimo, xaqiiqdaadaa la sheegoyaa. Maba dul oo dhan ma dulqaadan karo. Ya kuwa Soomaalida oo aniga Soomaali heer hebel aan dhahayo oo diinta ka baxay oo ku daba feelay, ii sheeg, Nabi Ciise oo ilaahaygeena waa ay dhahaya, asaa hogaamiye inoo eh dhahayo, iyo kuwa Xan Fresh hogaamiye inoo tahay, ayadaa role model inoo eh, TikTok ay nagu haysaa, kuwa dhahayo oo xeriga Ilaahay inta soo deeyay, Ilaahow hadalkaaga iguma socdo aniga, tanaa role model inoo aha dhahdeen, tanaa na hogaamisaa dhahdeen. Qof kastoo idii keento waad caysaan, xaqdi iyo xumaan iyo balaayada la joogtaan, sharafkiisa iyo cirdigiisa ku tumataan, waad xitaa dhulkaad ku jiidaan, waad u sacabtuntaan. Haddaysan xan idii keenin waa xanuunsataan. Xanee maxaa kugu dhacaa dhahdeen. Haddaa idii dhahaa, haddaa idii kugu dhacay, intee naga aadi. Xitaa hadday oo Snap kale idinka ag soo aragtaan, waa u imaadaan, commentiya ugu soo qortaan. Waxaa.
Dhahdaan hebel heblaaye Snapkeeda aad. Hooyo macaan, boqoradeydii Shuushu, hee hooyo, hee hooyo, iisoo qortay gabadheeda Amiiro, Amiira, hee hooyo.
See tahay?
Yani hooyo.
Way kaya gabadheeda hooyadiisa uu yaaba, hooyadii wax walbay dhehayso way saxan tahay. Hooyo, hubka noo deji. Ay hooyo macanto.
U sheeg.
Teedii.
U sheegbo, u sheeg saaxiib.
Hubka noo deji ay dheh.
Saaxiibadeyda.
Jacay.
May hooyo, waxaan diidayaa ma ka jaceyl, hee hee, jaceyl saaxiibadeyda, hee jaceyl.
Jaa
Laa iska qabowbo.
Bis saas ah, saas ah, saas ah ku fiican hooyo macaan. Degantiina oo degantahay ku jecel yihiin. Buuqaaga way diidan yihiin.
Hey, hadda maxaa ii sheegaysa marka saaxiibey? Saaxiibtay, maxaa ii sheegay hadda?
Iyo dadkan warkooda iska dhaaf, war ma maqlaan si kasta waanis war maqlay.
Haye.
Soomaalidan dulmi iyo xan iyo dagaal wayba jecel yihiin bo. Si kasta hadda u hanuunist oo dhahda hadalka waxaas way xun yihiin, iska dhaaf, saas ma fiicno, wayba sii jecel yihiin bo. Teeda kale, reer comment idinka hooyadeeda markaa la haysto oo lagu dhegan yahay oo la aflagaadeynayo hadlaysiin maho, wax ma arkaysiin, laakiin saas oo maahino inta kale ma arkaysiin idinka dhaftigiin dhabaho. Marka hooyadeeda waxay rabtay sheegi kartaa, maadaama aan markii hore marka la haysta aa ka hadlayn, hadda ma ka hadli kartiin, shaqa kuma liidin idinka. Okay, hooyadeeda halee nabadgeliyo, halee dhaafo, afkeeda iskale, TikTokeeda iskale, waxeertee ku samaysan kartaa. Idinka shaqo iyo shuqul aa ku leedihiin haba yaraatee ma lahan, fahmino? Qoftan xur waaye, waxay rabtay samaysan kartaa, idinka shaqaa ku leedihiin ma lahan. Hooyadeeda ma tihiin, waalidkeeda ma tihiin, waxba idinkama gelin. Dadka xunaa la hadlayo, dadka wanaagsan ma hayaa, dadka xunxun aa la hadlaya. Marka hooyo macaan.
Amiiro, aan kaa dhexgale. Shuushu, waxaan la yaabanahay, mataqaanaa hooyo, adi waa ogeed xitaa fiidiyaasha luuqa lagugu soo diri jiray. Afar video ay gabadhaas iga soo qaadatay, 3000 oo commenti, 4000 oo commenti ani leegu soo caayay. Okay, leegu soo caayay. Intaas i caynaysa, hal qof oo maanta i difaacayay kuma jirin oo dhahay gabadhan hadday isqaawiso dembigaas Ilaahay ka gashay, ha sii faafino, adi ha dhibaateen, adi ha sii gabadhan nabadgelyo. Cid dhahaysa ma jirto, waayo inta ku xiran oo dhan waaba raaliya isaga yihiin, waa shiyaadhiini insiyo isugu sacabtumaayo qofkan qaladkiisi. Okay, maanta markaa dhahay shalay igu xadgudubtay, okay, anaa hadda ay haystaan. Okay, marka horta TikToka aa arkaysid hooyoy, munaafiqiina ku badan. Meeshaan waa xero shaydaan, xero shaydaan oo leeyahay oo shaydaan hogaamiye waaye, fahmaysaa? Shaydaanka hogaaminaayo oo gabadhaas 1M gaarsiiyey oo ku xiran, hadda waxay usoo qorayaan role model ay noo tahay. Role model maalinta yoomal qiyaama ha ku ahaato, walaal macaan. Maalinta yoomal qiyaama marka ani kayga culeyskaygana oo saaran yahay. Ay, sorry Farxiyo, fiiri, runtaa kuu sheegaa walaal macaan, maalintii yoomal qiyaama role model ha ku ahaatee, adiga yaa difaac Ilaahay ka difaac. Ilaahay ma ka difaaci kartaa? Ilaahay ma ka difaaci kartaa? Maanta waa isugu sacabtunteen inaad dadka dulmisaan, maanta waa iskugu sacabtunteen inaad dadka dhibaateysaan, daniga iyo damiga iyo inaad dadka aad isha ku dambaabdaan oo aad xumaanta faafisaan, raaliya isaga tihiin. Okay, laakiine beri ma difaaci doontaan. TikTok waa ku difaaci kartiin, wallahi waa ku difaaci kartiin. TikTok aad aa ugu difaaci kartiin, qoom dhanaad tihiin, waayo waa xero shaydaan halkan. Xero shaydhaanne mar kastaba xerada
Dadka maxaa ka qaldan? Dadka maxaa ka qaldan?
Ilaahay wuu jiraa, markasta wuu joogaa. Markii qof dhinto bes may soo xasuusanayaan. Ilaahay mar walba wuu joogaa. Markii qof dhintaa soo xasuusanaa, maalintaa listoosinaa, wacdi wax laiska soo duubaa, waa lais ooysinaa, then meeshaa laga sii wadnaa. Ilaahay maalin kastoo jiraa, mar kastoo joogaa, xaadir waa, meel walboo joogaa. Markii oo dad dhinta bes ma Ilaahay soo xasuusanaysiin. Soomaalida waxaa lahaa waa dal keliya oo islaamta yani diinta zaaid u haysato. Waana dadka diintooda maku fiican, kalbar waa jaahiliin, diinta si fiican mu garanayaan, mana ku dhaqmi karaan xitaa. Diinta waa iska haystaan lee bes, wallaahi bilaahi.
Taasaa been ahayn. Mideeda kale hooyo, mid kale kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga ii nabadgeli. Suuradaa soo degatay. Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga anaa ifka keenstay, anaa neeftiisa hogaamiyo, anaa xeetoo ii sheeg addoonkayga uu yahay ii nabadgeli aa lagu dhahay. Yah fiiri ahoy, haddii qofka oo dhahay aniga ma nabadgelina, Ilaahu warkaaga iguma socdo, aniga hogaamiso qoftaana ii ah, maxaan fareeshteeda qaali ii ah, ayadaa ku dheganay haddaad tiraahid sota Ilaahay inaad beenisay oo aad ayada rumay. Hadda kuwa oo dhahaya aniga Ilaah hogaamiyaheena ilaahaygeena waa Ciise iyo naagahan oo iyadu u sactumaya maxay isdheer yihiin hooy macaan? Maxay isdheer yihiin? Ii sheeg, maxay kala duwan yihiin? Hadda dadka lifekeyga daawanayo bal ii sheega waxay kala duwan yihiin.